Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenna habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idinku haynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada BSF oo bandow ku soo rogay magaalada Boosaaso. Sacdiya Bajaaj oo eedeymo kala duwan u jeedisay saraakiishii soo qabatay. Qodobkan dibadda idinku haynana wuxuu noqonayaa Ruushka oo weerar xooggan oo dhimasho badan dhaliyey ka geystay dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, warkeenna habeen caawa idaacadda Hiiraan Weyn waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdinuur Carab oo Xasan, halka dhanka farsamadana Muxudiin ugu kaabayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti. Cabdiramaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiil sare oo la socday, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wafdi dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka howlgalka taageeridda iyo xasiloonida Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga amniga, isku dubbaridka howlgallada iyo dardargelinta dadaallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa lagu adkeeyey xiriirka walaaltinimo, iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo madaxweynuhu ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalkaasi Jabuuti doorka muuqda ay ka qaadanayaan taageeridda amniga, la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah ugu mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti inay kaalin muuqata ka qaateen howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee iska soo horjeeda halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka socday, hase yeeshee dagaal uu ka qaraxay aroornimadii horeento ee saakay. Wuxuuna sheegay inay ciidamada BSF halkay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo ee hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, siduu hadalkuu dhigay.
Maanta oo bishii 5 tahay, bishii sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen.
Iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay.
Ciidamada BSF ayaa bandow ku soo rogay magaalada Boosaaso. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani mar kale inoo soo jeedinayo.
Hay-adda BSF ayaa ku dhawaaqday bandow habeenkii ah oo caawa ka bilaabanaysa magaalada Boosaaso, iyadoo aan la shaacin waqtiga uu soo afjarmi doono. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka BSF, muddada bandowga waxaa la adkeyn doonaa baaritaanada amniga, waxayna ciidamada la filayaa inay sameeyaan howlgallo iyo baaritaano ballaaran. Hay-adda BSF waxay ku wargelinaysaa dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso in laga bilaabo maanta la dhaqangeliyo bandow kumeel gaar ah oo sii jiri doona amar dambe, iyadoo tallaabadaasi la qaaday sugidda amniga, ilaalinta xasiloonida iyo fududeyntinta howlgallada amni ee socda. Inta lagu guda jiro bandowgaas, waxaa si kumeel gaara loo adkeeyey isku socodka dadka, gaadiidka gudaha magaalada. Sidoo kalena waxaa la xadiday howlaha garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo dekedda Boosaaso, iyadoo tallaabooyinkaas ay ka qayb yihiin qorshaha lagu xaqiijin karo badqabka guud amniga shacabka. Hay-adda BSF waxay shacabka ka codsanaysaa inay muujiyaan deganaansho iyo mas-uuliyad, islamarkaana si buuxda ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga. BSF waxa ay ka mid yihiin ciidamada Puntland, balse Puntland ayaa sheegtay inaysan ka mid ahayn, waxayna si toosa u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka BSF ayaa arrintan waxa ay imaaneysaa xilli xiisadaha isdiidan ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii ciidanka BSF lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo.
Sacdiyo Bajaaj oo eedeymo kala duwan u jeedisay saraakiishii soo qabatay. Sacdiyo Bajaaj oo ahayd gabal dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo bajaaj ku shaqaysanaysay ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxay ku xirneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lasoo taagay.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid gaariga, tartiib iiga wad xitaa gaariga. Markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasuu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa. Waa sax, waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan.
Intaasina waxay ahayn qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda, Ruushka oo weerar xoogan oo dhimasho dhaliyey ka geystay dalka Ukraine. Ruushka ayaa weerar ku qaaday Ukraine isaga oo adeegsanayo gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, waxaana weerarkani ku dhintay ugu yaraan 21 qof. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay gantaaladani difaaca cirka ee lagu joojiyey gantaalo ridada dheer ayse sheegtee. Ciidamada Ukraine ayaa waxay ka hortageen diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegay in halkaasi uu khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Intaasina waxaa inooga eeg warkeenna habeen idaacadda Hiiraan Weyn oo caawa idila socodsiinaya anigoo Cabdinuur Carab Xasan, halka dhanka farsamadana Muxudiin uga kaabayey. Intaan midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.